Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, maanta mar kale waxaan baranaynaa jumlad muhiim ah luqadda Jarmalka marka loo eego. Soo marka waxyaalaha inta badan muhiimkaan waxay kaa anfacayaan marka aad rabtid luqadda inaad ku hadashid, waa inaad aad u fahansantahay ama aad u taqaanid erayo badan ama wax loo yaqaano hadal dhis qurux badan. Soo marka soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaan baranaynaa erey muhiime oo ku saabsan waxa la yirahda safka dukaamada markii aad taagan tahay. Saad ogtahay, dukaamada markii aad taagan tahay qof baa iska soo ordaayo, xagga hore uu iska maraya. Soo marka sidee dadka noocaas oo la tacaamulaysaa? Soo marka annaga Soomaaliya waxaan dhahnaa safka gadaal u laaba ama gadaal uu ka bilaabanaa, soo maha? Sideen marka Jarmal ku dhahayaa? Video yaraan kuu shidayaa, waxaan rajeynaya inuu wax yar horta marka hore aan dhegeysan doono.
Die Schlange fängt da hinten an.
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 Maqlayseen waxa la dhahay wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa ereyga la yidhaahdo "Die Schlange fängt da hinten an". Macnaha die Schlange sida caadiga mas waa, soo maha? Die Schlange hadda marka safka waaye. Die Schlange safka, fängt wuxuu ka bilaabanayaa da hinten an, gadaaluu ka bilaabanaya, macnaha saf gadaaluu ka bilaabanaya waa macnaheed. Die Schlange fängt da hinten an. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala sidoo kale inuu kuu faa'iideeyo jumladan. Kuwaani kuwo kalena way soo socdaan. Qoraallo badan ayaa waxaan soo dhigayaa barteyda Facebooka. Isku day insha Allah taala isla magacan igu qoran pageka inaad Facebooka geliso, automatically wuu kuu soo baxayaa. Jumlado fara badan ayaan maalin kasta soo dhigi doonaa oo qoraal ah, maadaama videoga laga yaabo mamarnaan ka gaarin. Soo dhawaada idile insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum.